Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Shirkan jaraa'idan maanta qabtay waxaan u qabtay, saa ogtihiin, badiya anigu kuma badnin videoha ama mediaha kuma badni. Waa tii maalin dhoweyd halkaa meesha la ydhaha Seemaal dad lagu laayey. Kadibna ilaa shalayna malaha qof baa la dilay, xagga kale laga soo dilay. Dadkii halkaa ku dhintay, arrinta halkaa ka dhacday wejiyo badan baa loo yeelay. Shilku waddanka Somaliland meel kastaba uu ka dhacaa. Halkay lahaydna marka dambe waa la baadhaa, waa loogu tagaa. Arrintii halkaa ka dhacday oo arrin xun ahayd, si oo baadhistiisii lagu jiro haddana xagxagasho badan baa timid. Waxaanay ahayd inta arrintu dhammaanayso horta ay meel ku biyo shubanayso in la ogaado. Salaadiin badan iyo niman badan oo xildhibaana ayaa aniga i eedeeyey. Ma diidani haddaan leeyahay eedda, laakiin eedda waxaa igu caddayn karaa hay-adaha dembi baadhista amba markhaatiyaal cad baa igu caddayn karaan.